Bismi illaahi raxmaani araxiim. Ka soo qaybgalayaasha ka soo qayb galay dhibkaan ka dhacay, warkaan ka yeedha Gubadley dadkow dhibay oo ka soo qayb galay xafladdan, waxaan ku salaamaa, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, annaku waxaan nahaa deegaanka Gubadley. Aniga waxaan ka mid ahay odayaasha Gubadley oo amba Soomaaliyeed amba Gubadley hadda deggan. Waxaa magacaygu yahay Axmed Maxamuud Cali, isinkaygu saas waayey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo deegaanka Gubadley siduu yahay iyo sida lagu tilmaamay inaan faahfaahin ka bixiyo. Deegaanka Gubadley waxaan degganaa jirnaa iyadoo asan meel ganacsiga ka furayn, ganacsigiisu waxaan ku cunayna aan ka soo doonanno amba Kaaraan amba suuqa xoolaha, baabuurkaan raacaynana baabuur dhagaxla asuu yahay. Meel waxbarasho aynan ka furayn, meel iskoola oo wax lagu barta aynan ka furayn, masaajidka ka dhisan asuu tirsan yahay ayaan degganaa jirnay. Maamulkana aan wax la wadaagno degmada Hurway. Maanta marka xilligaasu xilligay aheeday, haddana xilli waayey say u soo kobcaysay oy u soo kobcaysay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waxay yeelatay maamul madax bannaan oo gobolka Banaadir hoos yimaada, oo waaxyaheera leh, oo guddoomiyeheera leh, oo taliyaha saldhigga leh. Waxaan markaa ka aragnay ununkoon wax cudura oo dhibaataa oo ka jirta aanan ogayn haddaan naha deegaanka, odayaasha dhaqankood deegaanka haddaan nahay. Waxaan aragnay wax yaalla Facebookga la dhigay oo la leeyahay walaxaanan Gubadley ku ogayn lagu tilmaamayo. Saas daraaddeed hadda deegaankayna waxausan ahayn in lagu tilmaamo, waana dhibtay, waana waa ka tiiraanyoonnahay, mana oggolaa karno in waxaan deegaanka ka jirin oo maran habaabina bulshada Soomaaliyeed lala wadaago oo loogu warbixiyo inaysan amni ahayn oo baahalagaleen ayuu tahay oo xoolo dadow lagu heesto in looga warbixiyo aynan ku habboonayn. Waxay leedahay dan guud, waxay leedahay degmo dhisan, waxay leedahay saldhig dhisan, waxay leedahay laamankeeri. Saas daraaddeed aniga waxaa iila jira, waxaan ahay dhaqan 13-ka Warsangeli dhaqanka horahan ka mid ahay, iyadoo cabsiyu jirtaan Xamar joogi jiray. Gubadley haddaan tagana afarta goor fiirima jirin degmooyinka kalesa anoo cabsayaan mari jiray. Saas daraaddeed marka amnigii saas ahay in la yidhaaho amni maahin ee dhibaataa ka jirta dadkaa lagu dhibaateeyaa in la yidhaaho walax noo cuntami waay, waa noo cuntami weysay. Waxaan markaa aan leenahay oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, waxaa lagu sheegaaya been waayey, waar barabagaando danqaasa nin ee danqaasa raadihaya ma ogolin inuu dan guud burburiyo, ma ogolin danqaasa in dan guud lagu burburiyo. Annaka dooni mayno, ma oggolaa karno. Waxaan sheegaynaa danta guud deegaanka oon anugu hadda warka bilaabaayo, laygagana dambayhaayo, la faahfaahi doono. Deegaanka Gubadley dan guudoo ka hadlaysan ma jirto. Danqaasa ninba gurigiisa waaye, ma ka hadlayno. Danta guud walax ku hadlaysan ee idaacadaha nagu kallifa ama Facebooka nagu kallifaaya inaan soo roogsanno oo xumaanaan jirin faafinno, anugu ma ogi mana garahaayo.
Waa in laga bixiyaa raalligelin laga bixiyaa. Annaguna raalligelinaan ka baxaynaa oo naftaynaan raalligelin uga bixihaynaa. Warka waxaa tibiyey Odagubadley joogoo nagamida waayay. Waxaan leeyahay Soomaalida idhegansaysay, waxaasu waa been, habadu kama jirto. Annakaa beenayna, deegaanka joogna, cawadiyaan joognaa, maalintiyaan joognaa, nabadgelyaa ka jirta, layskuma dhacow haayo. Taleefanka hadda jaabka iigu jira oo hadda kaamirahaas leh, haddaan beledka soo aadayo gurigaan uga soo tagdhaa, Gubadleyna waa kula laafiyoodha. Marka nabadgelyadi saas heeday in laga gudbiyo nabadgelya kama jirto, ma oggolaa karno, mana oggolin, waa beenaanan leenahay. Waana mahadsantihiin.